Intuu soo saartaba isagu duubtay, uu isagu meeshiisa soo geliyey. Waayo dhe, waa nin shaqaysanaya oo intaaba u taagan waxaas.
Ninka ugu horreeyey markuu fuyuuska ka daciifay, naagta iska furay. Videoyaasha ayada ay soo duubto reactionka bixin, YouTube-ka kaamirada hortaalo, daqiiqad daqiiqad reaction oo ka bixinayaa videoyaasha ayada ay soo duubto. Waana ninkii furay. War ilan balaayo, waxaadan arkaynin male. Kadib markii oo khasaare aada u weyn u galay, soo gatay camera $11,000 joogto, kusoo qaatay deen.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantii. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nabiga suubanayna sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin oo salaada idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib gabdhaha Soomaaliyeed hal aan arrin aan uga yaabay baa jira qaarkood. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan la yaab leh oo mucjiso ah, nin baa laga yaabaa inay kala tagaan, isla markaba dharkay dhiganaysaa, stress baa ku furmaya, balaayo jin, waxyaabo badan. Laakiin nimanka inta badan gabar buu jecel yahay, jacaylkaas haddii ay xataa kala dhammaadaan oo gabadhaasi ay inta badan isagaba dhaqaaqdo ama wuxuun dhex maraan, dhexduu maaragtay guntiguu dhiisha isaga dhigaa. Ninkaasi stress ma qaado, dhibaato kale ma haleesho, waxa weeye isma shideeyo. Laakiin tani mid kale oo bay u tegaysaa, khalaas. Hadda gabadhan walaasheena ma aqaan, mid kale u tagtay oo iyaduna awalba malaha sideeda isaga siisnayd. Waa tan. Waxaan ka wadaa isaga siisnayd sideedaba, macnaha iska tima qaawanayd. Intuu hadda ninkaasi qabay gabadhaani gabar astron bay ahayd. Waa sida haddii aysan waxaan views ahayn, haddii anigu ma aamino, maogtay dadka social media ku jira ma aamino, waxaan iska rumaystaa marka ugu horeysa, waxaan u qaataa in ay iska tahay sheekaduba inay tahay, ma garanaysaa, views inay tahay. Laakiin hadda walaasha Muniiro aad baan uga xumahay inay timaheeda soo qaawiso. Walaalay macaanay, timahaaga iska asturo insha Allahu tacaala. Haddii waxani uu ninkaasi ku xumeeyey oo sidaa aad sheegaysaan ay dhab tahay, nin bakhayl ah baa jiri jiray hadda ka hor oo la yaqaanay oo la dhihi jiray Magac Cadde. Tusaale ahaan magac buu lahaa, nin caana oo la yaqaan oo bakhaylnimo ku caanbaxay buu ahaa. Markaasuu maalinkii dambe niman baa soo martiyey, laba nin. Markaasay iyadoon arrigu cidlo yahay, meel uu degan yahay keligii bay soo mareen. Labada ninna aad bay naf u ahaayeenoo laba ninoo gaajo tacbaan laa oo la socon waayey bay ahaayeen. Sidan dee adduunka gaarigan iyo waxan iyo telefoonkan iyo ma jirine, waxay ahaayeen dadku habqan way iska lugeynayeen. Ninkaas ku soo dhaceen oo meel cidla degan, xoolo badanna haysta, bakhayl buu ahaa. Marka mar allaalihi markii ay arkeen bay dhaheen, "Wareer baa halkaa degan oo reerkaynagu leexi." Waa socon la'yihiin, labada lugood baa isdaba maraya gaajo darteed. Markaasuu way u yimaadeen. Mar allaali markay u yimaadeen bay garteen, Allah, war ma hebel baa, war naf baa na haysa. Markaasuu nimanka neefu loogo. Halkaas wuxuu kala soo booday bahal wan ah oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay buu bireeyey. Markaasuu midi wuxuu yidhi, "Allaylaya allayleh, ninkii maanta bakhaylnimadii iska daayo, wankii waa bireeyey." Markaasuu yidhi, "Iima cadda." Kii kalaa yidhi, "Iima cadda." Ma garanaysaa oo sida fiican ninka u yaqaanay. Markaasuu yidhi, "Wallaahi waa la jarjaray neefkii, wankii waa la jarjaray." Suu yidhi, "Iima cadda." Digsi baa lagu shubay buu yidhi, dabkiina waa la shiday. Markaasuu yidhi, "Iima cadda." Allaylaya allayle, waa la saaray. Suu yidhi, "Iima cadda." Maanta dhan wuxuu ku hayaa iima cadda, arrintaasi weli aniga iima cadda. Markii ugu dambeysay buu soo booday oo neefkii buu ka soo guray, digsigii buu ku guray. Suu yidhi, "Alleelayaal, waa ka saxnigii baa lagu soo guray." Digsigii waa laga guray saxnigii, maraqiina xeeruu ku sidaa, digsigii hilibkiina xeeruu ku sidaa. Suu yidhi, "Iima cadda." Suu yidhi, "Waa soo socdaa, xaggeena uu soo dhaqaaqay." Suu yidhi, "Iima cadda, aniga weli iima cadda," buu yidhi. Mar allaale iyo markuu laba tallaabo u soo jiray buu intuu saa u fiirshay.
Buu yidhi, "Tollaayo tollaayo, madeyla madeylo wankeedii baa niman siiya." Waaba la noqdayba. Maxaan ku lahaa, buu yidhi, niyo maxaan ku lahaa? Maantana iima cadda ma ku lahaa. Haatan gabadhan iyo wiilkan xaaladooda horta iima cadda, waana laga yaabaa views. Bal waxaan idiin sii daynayaa nin dhalinyaro ah oo isaguna fikirkaa qaba oo viewskaa qaba isagu.
Ninka ugu horreeyey markuu viewska ka daciifay, naagta iska furay. Videoyaasha ayada ee soo duubto reactionka bixin YouTube-ka kaamirada hortaalo, daqiiqad daqiiqad reaction oo ka bixinayaa videoyaasha ayada ee soo duubto. Waana ninkii furay. War ilan balaayo, waxaadan arkaynin male. Kadib markii oo khasaare aada u weyn u galay, soo gatay camera $11,000 joogto, kusoo qaatay deen, viewskiina daciifay, is yiri alla ile ma bixin kartid, xaaski furay, reactionna ka bixinayo videoyaasha ayada, ayadoo dhehayso quraacdii waa leega jaray, qadadii waa leega jaray, aniga maxaa cunto liigu diiday, anigoo nolosha ugu soo go'ay, anaa usoo go'ayay tiri. Wuxuu yidhi asigana nin gaalaa la joogayaan ka soo waday. Jis oo ka dhigay amin waa reaction lala joogaya, waa laba isfurtay. Reactionkan is not easy. Waxaa iiga daran ba kulaha nin gaalaan kaa soo waday, bini aadanaan kaa dhigay, adoo dad ahayn aan dad kaa dhigay. Marka quraac iyo qada iyo inaad ka hadashid khaladay kugu tahay. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Yasir Allah, yasir Allah. Waa ninkii ugu horeeya reaction ka bixinaya xts, maadaama hadda xts ay noqotay uu furay, reaction uu ka bixinaya YouTube-ka camera weyna hortaala, zoom low leeyahay howshiisa. Waxaa ku lahaa inaa quraac iyo qada aan kaa jaray aa ka hadashid qalad waa, adoo nin gaala ku haysto kulaha aan kaa soo waday. War ileen balaayo, waxba layskuma reebanin. Nolosha social media ha aminin weliga, yaan lagaa dhaadhicinin. Laba qof isqabto behind the scene ma aragtid, kamerada ha aminin. Markay isfuraan waa kana dhiiqadaanaa taala, qada iyo quraac ima sii jirinay tiri, dhul aan Soomaali ku lahayne soo gad uu yiri, anigana waan ka diiday camal. Asigana wuxuu dhahay ilmo ani aan dhalin aan ku hanti beelay. War ilan balaay, ilmo aniga aan dhalin aan ku hanti beelay. Iyadana baroor, quraac ma cuni jirin, qada ma cuni jirin. Haye, maxaa noo tusi jirtay marka inaa aleesa ku quraacatid? Maxaa nooga dhigi jirtay? Kili uu kuu dubo, asaga uu kuu dubo, weliba kalluunna aa ku cashaysid, asbuuc walbana banaanka lagu geeyo. Waa ninkii ugu horreeyey aad tiri gaari weligay aan fuulin oo igu qaada. Asigana kulaha aminin, waxaas aminin. Adilena dhihi jiray waa ii kala kiciyey, wuu ii shiday, nin rageed weeyaan. Hadda adile barooranayo. War hooy jooga. Asiga saacaddii sideed video uu soo dhigaa oo reaction kaas uu ka bixinayo xts. Aniga waa iwaasheen, meel aan idin raac male. Musalsal qurux badanaa keenteen oo idinka le reaction iska bixinayo. Iyadana meelaha qaar ay tegay waa oynay, waaba aray naagaa waa la qiiroonay, aywa nina niniga idinka maasaana yeeloy. Hadda waa ninkii ugu horreeyey views ka galay xts, kaasoo daqiiqad daqiiqad walba usoo bandhigaya. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Cuquubadii gariidhi oo sax ah asay ku dhacday kadib markii viewska daciifay, soona gatay camera aad qaali u ah, taasoo deen ah weliba lacagteedana la bixin karin. Is yiri alla ilaah haddaad furto viewskaba intuu ku jiraa. Furayna at least markuu furayna bilaabay reactionkiis, ayada unbuu videoyaasheeda soo qaadanaa, hunguri ku raadinaa. Waa ninka ugu horreeyey damcay inuu ka qadeeyo extiis. War ileen balaayo, wuxuu kusoo aadiyey xilli fiican. Jimcaha iyo Sabtiga, Axadda waa xilliga laisdaawado, xilligaasuu kusoo aadiyey. Khamiis, Jimco, Sabti, Axad, afartaas maalin aa social mediaha laisdaawadaa. Asaga soo aaminsan yahay waa afartii uu kusoo aadiyey marka si lacagta kaamirada uu isaga dhiibo. Haddii kale gaduud buu galaya, yani magaca ka halaawaya, asoo difaac ugu jiro inuu magaca ka halaawo ayuu naagtii. War ilan balaayo, war ilan balaayo, wax aadan arkaynin ma jirto iyo amin. Meeshan waa la dhiiqoobay.
Dhinacay kasoo oynay, iyadana dhinacay ka kala kacsanaysaa, asagana dhinacuu ka kala kacsanooyaa. Dadka waa lo loo malay, annaga waay. Marka lo caadi ee dadka loo malay annaga waay. Inaan qaylinan le noo hartay, ma inaan dhahno bis aa noo hartay, jis ee naga dhigoyni amin waa haddaan idinka yeelno.
Intuu soo saartay buu isagu duubtay, uu isagu meeshiisa soo geliyey. Waayo dhe, waa nin shaqaysanaya oo intaaba u taagan waxaas.
Muniira, xageed joogtaa iminka? Ma waxaad joogtaa YouTube?
Walaalo, Faransiiska Ibraahimka.
Ma Faransiiska aaday?
Markuu Faransiiska igu soo hobsaday ayuu wuxuu doono sameeyey, wuxuu doono. Aniga xaamil aan ahay.
Okay. Guriga Guriga malaga guriga fiiri, guriga miyuu ma lagaa eriyey? Miyuu kaa eriyey guriga?
Guriga Isagu maba laba isagu Maba laba, walaashii baa noo qaaday, isagu maba qaadan karo guri.
Iga bax miyuu ku yiri?
Aniga ma ogeyn inuu ciyaal hore, inuu ciyaalkiisi tuuray, ma ogeyn inuu naagta kale xumeeyey, ma ogeyn. Nin waxaa bartay markii hore guriga hooyadii fadhiya oo nin wax haystu ahaa, baasboor haysta, sharci haysta, waxyaalo badan haysta. Aniguba ilmo ma dhalin, nin bilaa sharciya hataa guursado ilmo ma dhalin. Anigaaba ka carari lahaa nin bilaa sharciya.
Oo sharci ma haysta miyaa Maxamed marka? Soo taliyiri xaaskiisa u qaaday, soo taliyiri.
Waxba ma ogeyn inuu sharci leeyahay, inuu nolol hore, naag hore, ilmaha uu isku xumaa yihiin, ee islaynayaan, ee col yihiin, ay ma ogi. Ani waxa ogaa ma jirto. Gadaal markaa dhalay baa wax walba ogaaday.
Okay, su-aalaan ku weydiina, fiiri, su-aalaan ku weydiina. Adiga markaad fiiri, markaad isguursanayseen, aad baranayseen ood social media aad iska shukaansateen oo aad wax isku qorteen, siduu sheegay noloshiina bilowgeeda oo aniga aan dhegeysan jiray, aniga YouTube-kiina waa la socon jiray, ma fahantay? Wax badanaa idinla socday markaa alaabta dhiganayseen, markaa uurka yeelan jirtay, everything aniga waa halkaasaa idinkala socday. Marka markii uu, maxaa la dhahaa, oo baalkino adi aad timid oo maxaa fiir, intaada imaanay aad ninkan aad shukaansatay, ilan wuxuu yiri ayadaa kow ishukaansato iisoo qortay. Marka u qoraysay, adiga ma oged ninkan inuu yahay nin guri leh oo famil ama naag kasoo tegay xataa yuusan la'aane?
Ma ogeyn. Ani waxba ma ogeyn, ma ogeyn xaara aniga kule waxba ma ogeyn. Markii dambe asbarana aadana aniga weekend baa bas u yimid, Sabti iyo Axad.
Naagtiisa waxbaan maqlay, waxaan maqlay aniga naagtiisa naagtiisa Waxaan maqlay, dhegeyso Muniir, waxaan maqlay inay naagtiisa xataa ay kusoo weerartay oo naagtiisa xataa aad dhihi jirta naagtiiba ay daba socoto oo naagtiisii oo waxyaalo badan iyo caay aad isku mariseen. Waxaas ma jirta oo xaaskiisii hore ah?
Naagtiisii tee? Naagtiisii mid Soomaaliya joogta iyo mid xalkan joogta.
Xaaskiisii ilmaha u dhashay. Oo ma laba naaga? Hal naag ma aha? Mid Sweden joogtaa sheegaya.
Waa laba. Mid waxay Soomaaliya shan ciyaal baa u joogay iyo gabadh halkan ah.
Midda Sweden hal gabar bise u dhashay, kuwa Soomaaliyana waa way baxyo badan yihiin, xabiibti Shamcaali.
Waa shan waaye, shan.
Okay, so marka middan Sweden joogta shan ma aha miyaa? Waa hal keliya?
Maya, waa hal gabar.
Waa hal keliya.
Midda sharciga u qaada hal gabar bise u dhashay, halkaas gabaraan ugu dambeysay, dib dambe wax kale iskuma dhalin.
Kala suga warka. Okay, marka waxaan ku weydiiy Muniiro, labada maadan ogeyn miyaa midda Soomaaliya joogto iyo midda inta u joogto? Midna maadan ogeyn adi markaa ninkaa guursanaysa?
May, inuu ciyaal leeyahay u sheegay, laakiin inuu dacwad ku inay naagtani ay sharci u qaada iyo waxa ani ma ogeyn.
Okay, marka waxaan ku weydiinaa, maxaa keena dagaalka hadeertaan? Maxaa hadda guriga kaasoo bixiyey? Maxaa hadeertaan kusoo tahriibiyey oo hadda Faransiiska aad dib ugu soo noqotay?
Ma aqaano. Mar keliyaata unbaa ninkaa anigu ma rabo, ma rabo, noloshayduu ku ciyaaray.
Uurka maa ku nacda marka, Muniira, maadaama xaamilada, xabiibti?
Ma rababa, maba arki karayaba.
May Ur way soo martay.
Reerkooga nagu dhex jira, isagiibaa habeen iyo maalin furaya.
Xaamila ahay dhahda.
Sug, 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 ina Cali, sug xabiibti. Muniiro, waxaan ku weydiiyey hadda problemka hadda guriga kaa soo saaray. Gabdhaha Soomaalideed waa lagu wada caawinayaa. Guriga waxa hadda kaa soo saaray oo hadda banaanka kusoo dhigay oo cunugaagina lagaaga soo reebtay maxay tahay?
Horta wuxuu igu yidhi intuu ayaan dhaweed odayaalba ayaa sheekadeena horta galay. Odayadii markay galeen ayaa markaa horta waa isleynay. Markaa isleynay, horta dagaalkeena aad u batay, xoog buu u batay. Waxay u badatayna lacag la-aan buu igu yidhi, ma fahamtay? Anigana waa dulqaad badanahay, waa samir badanahay, wuu iska ogyahay, maanta been ka sheegi maayo. Waxaa ku yiri lacag waa la helaa walaalo, lacag waa la helaa, laakiin hataa faraxsanahay, isjecelnahay, waa okay. Laakiin lacag way noo iman, waa shaqaysananaa, waxyaalo badan baa samaynanaa. Marka ayaan dhaweed ayay markaa odayaal imaadeen. Odayadii markay imaadeen, had iminka bil weeyaan, bil inta uurka leeyahan weeyaan, ma fahamtay? Marka wuxuu iri
Shaashadda ii qaraaca walaalayaal, follow isoo dhaha, ku soco.
Wuxuu yidhi
Waxaan ku weydiinaa, habar yar, adiga basaboor European ma haysataa? European pass?
Ah.
Good.
France haysataa, France haysataa, France.
Ah.
Soo ma
Sweden markaa timid ma bedelatay marka sharciga?
May, ma bedelan.
Ma bedelan miya?
May.
Okay, Faransiiska hadda gurigaa ku leedahay, soo ma aad degan tahay?
Guri ma Guriga qanaas baa jiifaa, gabadh baa la jiifa sona kule noloshaydiiba isagaa usoo baabiyey, uu iska og yahay nolosha.
Okay, laakiin easy miya in guri aa hesho maadaama aad tahay citizen?
Dee waqti bay qaadanaysaa, ma fahamtay?
Waqti qaadanaysaa maho?
Haa, waqti bay qaadanaysaa.
Dowladda Faransiiska intaa u tagtid, ma soo ceshan kartaa inaad shirkadihii guryaha aad ka qaadan jirta inaad tirahdo guri isiiya aan ku dhalo?
Dee waa inaa horta sheeko way dheeraanaysaa. Sheekadu waxay odhanaysaa intaa sug, dhowr bilood sug, waxyaala sidaas, guri ma lagu
Okay, Sweden address ma ka samaysatay? Intaasaan ku weydiinaa.
May, ani address ma ku lahayn.
Address Kiis unbaa waa see ku samaysane?
Hadda unbaa ogaaday. Ayaama dhaweed unbaa waxaa ogaaday inaan address ku lahayn Sweden.
See ku samaysane address ayay malabo asaga gurigiisa address ku guriga walaashiis bay address ku eed, soo maaha?
Guriga
See ugu dhashay marka? Lacag bixi laguma dhihin miya isbitaalka? See ugu dhashay?
Isbitaalka dhakhtarka waxa kaarka Faransiiska haystay, sida ahaan baa ugu dhalay.
Faransiiska lacagta lagu dalacay.
Haa.
Asaga ma isku qorin miya marka dowladda?
Waa gartay, bes waa fahmay. Gabadhan hal mid boor yaray haysataa, waxayna haysataa dhalashadii oo Faransiiska ay haysataa. Sweden weli diiwaanka isma gelinin. Waqti uu ka dhumiyey, waqti uu ka dhumiyey. Wuxuu waqti ka dhumiyey 6 bilood gudahooda. Sweden waa lagu wareegi karaa, systemka waa laiskula wareegi karaa, Europe to Europe waa laisku wareegi karaa dhexdeeda. Waqti buu ka dhumiyey. Maanta gabadhan gurigay qaadan lahayd Sweden gudaheeda, waayo dad Britisha oo baasaboorkooda Britishka degan haysta ayaa maanta shaqaysta, guryana qaatay Sweden gudaheeda. Waqti buu ka dhumiyey. Isaga sharci male miya, habaryar?
Marka hore wuxuu igu yiri sharci waa leeyahay, laakiin markay naagtii kale ogaatay inuu naag kale uu haysto ay la joogto, ayuu marka ay sharcigii ka ceshatay. Dacwad baa ku socotay, marka hadda loo dib loogu soo celiya, laakiin weli imika ahaan sharci uu haysto ma arag.
Jamhaaday abay Kowsariina dumaashigeed sooma.
Waa fahmay, hadda dada waa fahamtay inaa malada reer Yurubow has dhex yaacinina.
Ha dhamaysata ayay.